Asalaamu calaykum. 26-kii bishii labaad ee naga dhammaatay waxaa geeriyooday ninkan Jacob Rothschild, baaroonkii afaraad ee qoyskan Rothschild, loona yaqaana asaga shakhsi ahaan Lord Jacob Yacquub Rothschild. Geeridiisa waxay furtay mar kale albaabka xaqiiqada qoyskan Yuhuudiga, maadaama uu ah shakhsiyad aad muhiim u ah markii qoyskan loo fiiriyo, qoys dhaqaalaha galbeedka gacanta ku hayo, kuna faan inuu aasaasay Israa'iil. Xilliyada qaar waxaa si kaftan dhab ah loogu kaftamaa qoyskan inuu gacanta ku hayo waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Haddii aad dib ugu yara laabato ballantii Balfour ee internetka aad ka heli karto, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska wakhtigaas Arthur James Balfour ee dhisidda dowlad Yuhuuddu leedahay dhulka Falastiin, waxaad arkaysaa fariintu in ay ku socoto Lord Rothschild, qoyskan ka mid ah. Ila sawir arrinkan: boqortooyada Ingiriiska oo wakhtigaas lagu magacaabi jiray boqortooyada ayna qoraxda u dhicin, weyninkeeda iyo dhulka ay ka talisay intuu la egyahay, ayaa qoys ka mida muwaadiniinteeda Ingiriis ah u diraysa ballanqaadkan aadka u weyn iyo xadididda masiirka malaayiin bani aadam ah. Qaybta hoose ee warqadan uu wasiirku ku qorayo "shaqaalihiina mukhliska ah", shay runtii wax badan muujinayo. Arrin yaroo u fiirsasho leh, fariintaa sida macluumaadka qaar ay muujinayaan, markuu wasiirku qorayay inta aanan si rasmi ah loo faafinin, waxaa qaabka uu warku noqonaya idan looga qaatay qoyskan Rothschild in dowladda Ingiriiska inta ayna faafinin ay hor dhigtay qoyskan: sideed u aragtaan warku inuu sidaa noqday in kale? Micnaha cidda ballanta qaadaysa oo ah boqortooyada Ingiriiska ayaa idan ka qaadanaysa qoyskan Rothschild sida uu noqon doono warka baahinta fariintan. Yacni ma qiyaasi kartaa xaalka sida uu yahay? Wax qiima iima lahan cidda ku fadhida kursiga xukunka boqortooyada Ingiriiska waqti aan awoodda dhaqaale ku loodinay awoodda xukunka. Hadalkan waxaa yidhi Nathan Rothschild, aasaasaha faraca qoyskan ee boqortooyada Ingiriiska. Tafaasiishooda shaki la'aan waan u imaan doonaa. Siduu qoyskan Yuhuudiga uga dhigay Ingiriiska iyo waddamo badan oo Yurubiyaana boombale gacantiisa ku jiro? Wixii dagaallo gumaysi lagu soo qaaday waddamadeenna, qoyskan kaalin weyn ayuu ku lahaa, ayagoo fiirsanaya keliya maslaxadooda iyo maslaxadda shucuubta diintooda, weliba xitaa Yuhuudda keliya ah. Laakiin waxaa jira ilaa hadda dad annaga naga mid ah oo aaminsan Ingiriiska inuu ahaa ilaalo, kuna tilmaamo British Protectorate. Gumaystayaashaas kala duwan, aan kugu diinta ahayn, kugu maslaxad ahayn, oo u imaaday maslaxadooda keliya, ayay dad naga mida ku tilmaamaan inay ahaayeen ilaalo, inayna ilaalinayeen. Ma qiyaasi kartaa xaaladda mugdiga ee dadka noocaas oo kale ay ku jiraan inay ku tilmaamaan British Protectorate? Hantidooda laguma soo qoro wargeysada caalamka sida Forbes oo kale, lamana soo bandhigo. Yani ayagoo weliba 1000 mar ka qanisan dadka sida maanta, yani markii la dhaho hebel ayaa ugu qanisan la sheego, sida Elon Musk, Bill Gates, ayagaa 1000 mar ka qanisan, sababtoo ah noloshoodu waa mid sir ah iyo maleegidda xargaha shirqoolka. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale taariikhdooda, sida ay kusoo bilowdeen iyo hantida meesha ay ka keeneen. Arrin yaro laakiin u fiirsasho leh: markuu ninkan geeriyooday, shucuubta caadiga ee galbeedka waxaad dhihi kartaa way dabaaldegeen, micnaha siday ugu farxeen geeridiisa, ayagoo qoyskan la simaayo shaydaan, micnaha qoyskan inuu shaydaan yahay. Waxayna ka sameeyeen waxyaabo badan oo lagu qoslo, meme badan ayay ka sameeyeen, sida asagoo jahanamo dhex dabaalanayoo kale, ayagoo og qiyaasayana aslan magaca qoyskan uu ku xiran yahay sharta iyo shirqoolada iyo xumaanta. Xaguu ka imaaday qoyskan? Qoys Yuhuudi ka soo jeeda Frankfurt, Jarmalka. Laakiin intaa tafaasiishooda hoose aanan sii gelin, aan bixina sawir guud xaalka dhaqaale ee shucuubtaas Kiristanka Yurub wakhtigaas, micnaha shay aan ka akhrisan karno sida ay ku qabsadeen hantida ummadahaas. Sida aan wada ognahay, ribada waa albaabka laga galo mushkilad oo dhan, dhaqaale xumo lama filaan oo hal mar dhacdo, sida hadda caalamka maanta caadiga u ah inaan hal mar maqalno mushkilad dhaqaale ayaa dhacday. Yani caalamka haddii aad u fiiriso 100kii sane u dambeysay, dhowrkii sanaba waxaa dhacday mushkilad dhaqaale, waxyaabo badan ayaa burburo. Sababtu waa nidaamkaas dhaqaale ee ribada ku dhisan. Ribadan waxay ka dhigan tahay bani aadamku inuu qaar bani aadamka kala addoonsado, yacni cid gooni ah inay hantida oo dhan gacanteeda gasho. Waana shayga keliya ee ciddii samaysay Ilaah uu ku tilmaamay ama uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan. Ribadu ma ahan arrin sahlan. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Kiristaaniyadda Yuhuudiyadda sidoo kale waxay xarimayaan ribada, laakiin caqiidada Yuhuudda waxay qabtaa in Yuhuudda dhexdooda ribada ay xaaraan ka tahay, laakiin bani aadamka kale oo dhan oo ayaga ay u yaqaanaan akhyaar, micnaha addoon. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in bani aadamku laba nooc keliya yahay: addoon akhyaar oo ah bini aadamka inta kale, Muslimiin, Kiristan, Hindus waxay ahaadaanba, iyo Yuhuud oo ay soo arkaan ayaga bini aadamka inay ugu fiican yihiin. Haddaba shareecadooda ayaga weliba gacanta ay ku samaysteen waxay dhigaysaa ayaga dhexdooda ribada inay xaaraan ka tahay, laakiin caalamka kale ay la wadaagi karaan, caalamka kale ay kula ganacsan karaan dhaqaale micnaha riba ah.
Haddaba Yuhuuddu dhaqaalo riba ah ayay ku lahaayeen Yurub oo dhan, waxayna kasbadeen balaayiin lacag ah, taasoo ka dhigan in ay gacanta ku dhigaan mar kale masiirka shucuub badan, masiirka malaayiin bani aadama. Laakiin arrinkan wuxuu ku noqday marka dambe shallayta iyo xasrad ugu yaraan wakhti ka mid a taariikhdooda. Waxaa laga soo ceyriyey inta badan waddamada Yurub sida Ingiriiska iyo Spain. Sidoo kale nacaybkii Adolf Hitler ee ka dhanka Yuhuudda ma ahayn mid meel cidle ka imaaday, waa tarjumid dhab ah nacaybka Yurubiyaanka Yuhuudda kadib markay wax walba fuuqsadeen: shartooda, isdabamarintooda, khiyaanadooda, dhagartooda, caqlibadnidooda, micnaha caqlibadni dhinaca sharta ay u adeegsanayaan. Kadibna waxaa ka dhashay shucuubtaas in ay nacdo. Hitler wax kale uma uuna nicin ee wuxuu u arkay dagaalkii labaad ee adduunka inay ayaga sabab u ahaayeen, Jarmalka inuu jabay inay ayaga sabab u ahaayeen, xaaladii dhaqaale xume ee Jarmalka in ay ayaga sabab u ahaayeen, waana arrinka keenay inuu foornooyinka ku guro. Maa'ir Rothschild, nin lagu magacaabo hooska shaydaanka, aasaasaha dhabtay qoyskan, wuxuu noolaa 1744 ilaa 1812 intii u dhexaysay. Laakiin Isxaaq Elshanan Rothschild oo dhashay 1577 ayaa qofkii ugu horreeyey ee qoyskan, laakiin wax saamayn ah ma uuna lahayn, macnaha qoys Yuhuudi caadi ku nool Frankfurt. Haddii aad fiiriso magaca qoyskan sida uu ku baxay maanta loo yaqaano Rothschild, waa mid aad is leedahay macquul sidaan miyaa loogu bixiyey, maba filaynine. Waqtigaas guryaha Jarmalka nambara ma ayna lahayn, waxaana lagu aqoonsan jiray calaamad uu qofku ku dhagsanayo, calaamad asaga uu dooranayo. Haddaba ninkan qoyskan ugu horreeyey ee Isxaaq Elshanan ah ayaa calaamad ka dhigtay gaashaan guduudan. Kelmaddan Jarmalkan ay muujinayso ku socoto guriga gaashaanka guduudan, kadibna Rothschild, kadibna qoyskiisa ayuu magacu ka dhigay Rothschild. Ilaa hadda haddii aad fiiriso calaamadda qoyskan, waxaad arkaysaa inuu gaashaankan casaanka ah guduudan uu bartanka uga dhagan yahay calaamadda qoyskan. Aanu imaana markaan qofka ugu muhiimsan qoyskan, hooska shaydaanka, Maa'ir ama Mayer Rothschild. Frankfurt, Jarmalka ayuu ku dhashay qarniga 17aad, gaar ahaan 1744. Ninkan wuxuu lahaa 10 canug, shan wiil iyo shan gabdhood. Shanta wiil wuxuu u kala diray shan caasimadood oo Yurubiyaan ah, isagoo mid walba kula dardaarmay in uu hantiyo dhaqaalaha waddankaas, wuxuuna baray sancadii iyo dhagartii uu aabbihii ka dhaxlay. Shantaas wiil markuu diray wuxuu yidhi: "Idinkama raba inaad hanti kasbataan, idinkama raba inaad noolaataan, ee waxaan idinka rabaa dhaqaalaha waddamadaas inaad gacanta ku dhigtaan, ribada iyo qaabkaad ula tacaamulaysaan ee dhagartiinna." Sida uu leeyahay buugga reer Rothschild oo ka mid a ilaha aan macluumaadkan ka soo xigtay, wuxuu leeyahay carruurtiisa wuxuu u tababaray qaab sare si ay u noqdaan, aan dhahna, baaronaadka hantida dahab iyo lacag caadi ah waddamadaas ay tagayaan. Ila qiyaas qodobkan soo socda: wiilashiisa waxay gaareen inay hantidooda ay amaahiyaan inta ay la egtay badnideeda dowlado iyo boqorro. Ayagoo afraad shakhsi ah, hebel iyo hebel ah, ayay dowlado lacag amaahin jireen. Bunuugta caalamka maanta iyo qaabka uu yahay ayagaa saldhigu ah, ayagaa micnaha fikradda aasaaska ayagaa leh. Sidoo kale fikradda lacag diridda, in lacag la diro, iyo weliba sarifka ayagaa leh. Sidoo kale waagaas Jarmalka wuxuu ahaa maamullo kala duwan, mid walba uu lacag gooni lahaa. Halkan waxaa ka jirta Bruusiya, halkan waxaa ka jirta hebel, mid walbana uu lacag gooni leeyahay. Haddaba markaad u gudbaysa mid kale, waa inaad lacagtaas, micnaha lacagtiisa waa inaad isticmaashaa. Halkaas ayay ka keeneen fikradda lacagta in la bedelo iyo weliba lacagta in la diro. Ayagaana sabab u ahaa, waxayna ka kasbadeen malaayiin lacaga, bal anana trilyonaad lacaga. Wiilashaas shantee uu dhalay waxaa ugu fagfag badnaa uguna caansanaa Nathan, ninkii yidhi qoraahdii aan kusoo bilownay ee ahayd muhiim iimahan cidda ku fadhida xukunka Ingiriiska, maadaama ayna hoos imaadaan dhaqaale aan ku loodinay. Wiilkan asagoo 21 sano jir ah ayuu u diray Ingiriiska. Markaas wuxuu watay lacag 20,000 oo geniga istarliiniga, laakiin maalmo yar gudaheed ayay lacagtaas waxay gaartay 60,000 oo geniga. Kadibna wuxuu isu bedelay hantiile. Shay cajiiba runtii. Waa midda la dhaho mar walba hantida iyo xukunka waa mataano, waa walaalo, wayna isnuugaan. Nimankan maadaama ay hanti haystaan, waxay aad uga agdhowaadeen cidda xukunka hayso waddamadaas ay tageen, haddii uu yahay Faransiis ama haddii uu yahay Ingiriis. Kadibna hantidooda ayay ku loodiyeen. Markii qoyskan la qeexayo, waxaa lagu qeexaa qoys aanan wax walaa'a lahayn, micnaha wax wadaniyaad aanan lahayn, waddan aanan aaminsanayn, keliya aaminsan diintooda Yuhuudiyadda iyo masaalixda Israa'iil. Haddii aan u yara imaano Lord Jacob Rothschildka hadda geeriyooday, oo ah, aan dhahno, sidaan soo sheegnay, baaroonkii afraad ee qoyskan, saamayn toosa ayuu asaga ku leeyahay dhisidda Israa'iil. Xiriir gooni ah ayaana kala dhexay inta badan hogaamiyaasha. Waa midkaan markaan ka hadlayno hogaamiyaasha, aan dhahno, galbeedka, sida xitaa madaxdii Maraykanka soo martay, wasiirkii arrimaha dibadda caanka ah Henry Kissinger maalin uu dhintay, boqoradii Ingiriiska isagoo la sawiran ayaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa isagoo la sawiran xitaa boqorka Ingiriiska ee maanta. Qoyskan, gaar ahaan ninkii hadda geeriyooday ee Jacob, waxay leeyihiin, aan dhahna, hay-ad khayri ah, laakiin ujeedkeeda keliya uu yahay taageeridda Israa'iil iyo ku fulinta dhagaraha.
Yani hay-addan waa midda dhistay dhismaha kiniisadka Israa'iil maanta, maxkamadda sare ee Israa'iil, maktabadda qaranka amaan ku tilmaami karno ee ugu weyn Israa'iil, intaas la eg balayntaas ee ku baxday ayagaa dhisay. Inta badan mashaariicda ugu waaweyn Israa'iilna, gaar ahaan kuwa xukuumadda, ayagaa dhisay, mas-uulna ka ah. Bal Benjamin Netanyahu ayaa qoyskan uga mahad celiyey, gaar ahaan Jacob Rothschildka dhintay, inuu kaalin weyn ku leeyahay dhisidda dowladda Israa'iil. Lord Jacob Rothschild mar uu bixiyey waraysi, waraysiyada weliba aadka u yar, wuxuu ku sheegay in dhisidda Israa'iil inay dhalato oo ah shay mucjiso ah. Yani ma ayna filaynin in halkaas dowlad ay ka dhisayaan bartanka caalamka Islaamka. Laakiin waqti ay jireen, aan dhahno, dowlado iyo xukaam Ingiriiska oo arkay maslaxad inuu u wado, waa kuwii daba ordayay waagaas dowladdii Cuthmaaniyiinta: "Walaalihiin Muslimiinta la dagaalama si adinka aan dowlado gooniha idinkugu dhisno." Kadibna waa tii dhulkooda la kala qaybsaday. Keliya waxaad la qiyaastaa musiibada iyo khatarta ku horgudban ummaddeena maanta, in awoodahan ay lacagtooda ku bixinayaan, yani siinta ciidan kale. Micnaha waxaan dhihi karnaa maanta waxay awoodaan ama waxay haystaan awooddii hantida oo shartaasa way haystaan, sidoo kale ciidamo kalena way haystaan. Micnaha awooddiina way haystaan, hantidina ayagaa haysto. Kadibna waxay kuu soo karaysteen cid walba oo niyadaada kusoo dhacaysa caalamkan wax qiime aanan lahayn. Laakiin dad naga mid ay u yaqaanaan ciidamada nabad ilaalinta, sidii waagaas xukunka Ingiriiska Carabta ay ugu magacaabi jireen inuu dowlad u dhisaayo, Cuthmaaniyiinta Turkidan uu la dagaalamayo. Awoodahaas Kiristankana, gaar ahaan Etoobiya, sidaan arkaynay wasiirkooda gaashaandhigga inuu leeyahay 60% Soomaaliya gacanteennay ku jirtaa. Laakiin Soomaalida khatar weyn inay u arag, bal shay caadi ay u arkaan, iska qoslayaan, ayagoo ku magacaabay micnaha ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta 60% ayay awooddaas gacantaada ku haysaa. Weliba aan arkayna xaaladda hadda taagan, weliba laga yaabo asla inayba tegeen bay dhahaan dhulkan aan hadda haysan annagaa leh. Micnaha 60% maxaa kuu dhiman? Yani dalkaadii oo dhan ayaa la haystaa. Laakiin midkan wuxuu sheeganaya madaxweyne, midkan wuxuu sheeganaya ra-iisul wasaare, midkan wuxuu sheeganayaa wasiir, midkan wuxuu sheeganaya xubin baarlamaan. Dhammaantoodna way qoslayaan ayagoo waxaanoo khatara ay ku horgudban yihiin ummadda, laakiin bal xitaa shay khatari aanan u arag. Sidaan mar sheegnay, micnaha wax kastoo dhinaca galbeedka ka imaado, fikradda ciidamada aslan galbeedka leh, waxay gaareen micnaha marxalad ay si indhalaan ugu kalsoon yihiin galbeedka, wax kastoo galbeedka ka imaadana ay u arkaan shay caadi ah, waqti dalkii oo dhan la qabsaday.
ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል
Qoyskan Yuhuudiga kaalin weyn ayuu ku leeyahay wixii caalamkan dagaalo soo maray intii ay noolaayeen: gumaysiga, isticmaarka, addoonsiga ummadaha, qabsiga dhulka, kala qaybinta ummadaha. Weliba waxay aad ugu dadaalaan, sida Yuhuudda lagu yaqaano, in ummadaha ay kala qaybiyaan. Dhagartii weyneed ee caalamka Islaamka lagu kala qaybiyey, Sykes Picot, cid kasta way ka dharagsan tahay. Marxalad noloshooda ka mid a waxay gaareen in laba ciidan oo dagaalamaya ay hubeeyaan, micnaha ciidankaana ay hubeeyaan, ciidankaana ay hubeeyaan, ayagoo og natiijada ugu dambaysa dagaalkaas inay guran doonaan. Taariikhda haddii aad fiiriso ama xitaa waaqica hadda caalamka yaalla aad fiiriso, in la qabsado ummad, in masiirkooda lagu ciyaaro, in malaayiin shacabkooda masiir la'aan la dhigo, in dhulkooda la qabsado, waxay u baahantay keliya dhagar xoogaa magacyada in la bedelo. Ma jirto dowlad ku imaanaysa ku dhahaysa: "Waxaan rabaa inaan ku gumaysto, waxaan rabaa dhulkaada inaan qabsado, waxaan rabaa dhulkaada inaan kala qaybsado." Waxaa lagugu imaanaya magacyo kala duwan, sida ciidamo nabad ilaalin, ciidamada soo celinta amniga, ciidamada soo celinta rajada, ciidamada soo celinta waxaasi waxaas, ciidamada la dagaalanka argagixisada, yacni si masiirkaada iyo masiirka dhulkaada loo qabsado. Xaaladda hadda maanta dalkan uu wajahayo waa mid shaki la'aan 100% arrinkan uu ku dabaqmayo. Qoyskan markii laga hadlaayo waxaa ku hareereysan qisooyin badan, sida xitaa in ay hilbaha bini'aadamka cunaan, caruur badan inay cuneen, in maasooniyadda, waxyaabo badan. Dabcan waxyaabo badan ayaana ka jira, laakiin ugu dambeyn waxaan leenahay waa bini aadam, awooddoodu ma dhaafsan awood bini aadam. Wax kastoo ay sameeyaan caalamkan ma maamulaan, inkastoo awooddooda gaarsiisan tahay, inkastoo hanti ay haystaan, shirqool kastay maleegaan, waa un bini aadam. Kownkaana waxaa le Ilaah caadil ahu maamulayo. Wax kastay sameeyaan kama baxsan inay yihiin awood bani aadam. Waxyaabaha keenaya inay qabsadaan dhulalka, waxyaabaha keenaya shirqooladooda, ajendayaashooda inay fushadaan, shayga kaalinta ugu weyn ku leh waa doqonnimada ummadaha kale. Aan dhahno in shucuubtaas la siri karo, in been loo sheegi karo, in gumaysiga xilliyada qaar lagu magacaabo oo dib u dhis dhulkiinaan idiin dhisaynaa, waadan in hormarinaynaa, caalamkaad la jaan qaadaysaan, in yani iyo hadda maanta marmarsiyo kala duwan ayay adeegsadaan, sida maalan inay ku dhahaan oo kale argagixisa ayaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa, yani dowladnimo ayaan idiin soo celinaynaa, ciidamo amni lagu magacaabo. In adigoo Muslim ah, micnaha waa maxay waxa lagaa ilaalinayo? Micnaha muwaatinka Soomaaliyeed hadda maalan magaalo hebel ku nool, waa maxay askarigan meeshaas laga keenay waxa uu ka ilaalinayo?
Micnaha hadda askariga Itoobiyaanka hareereynayo magaalooyinka Luuq, Garbahaarey, tusaalahaan gobolka Gedo, waa maxay waxa uu ka ilaalinaya muwaadiniintaas yani halkaas ku nool? Laakiin mushkiladu waa inay jiraan dad siyaasiyiin lagu magacaabo oo waxaan aan arag 24 saac ayagay warbaahintooda raqiiska kusoo celinayo ciidamada nabad ilaalinta, ergeyga caalamiga ah, ergeyga Qaramada Midoobay, safiirka dowlad hebel, ergeyga Maraykanka, ergeyga Ingiriiska, kadibna ay u arkaan in hadalkoodaba xitaa uu muqadas yahay. Laakiin hal mar aan kusoo baraarugno mar walba in masiirkeenna iyo masiirka ummadeenna markii ugu horreysa nolosheenna aan dareemayno khatar weyn inuu ku jiro. Mar kale, waxa keliya aan u baahanay maanta waa wacyiga. Waxa keliya aan u baahanay waa warbaahin xor ah. Waxa keliya aan u baahannahay waa inaan dhammaan ereyadii aan soo maqlayn, dhagarihii aan soo maqlayn, wax kastoo nagula shubay aan dhahno, xitaa laga soo bilaabo 1960-ka wixii kasoo bilowday, inaan meel iska dhigno, in mar kale wacyiganaga iyo caqliganaga aan dib u soo ceshanno, in quwado kale aynu waxba noo meerinin. Mowduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.